Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa warbaahinta Daljir oo runtii qeyb ka ah warbaahinada Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn uguna afdheer, islamarkaasna ka shaqeysa sidii ay dadweynuhu u heli lahaayeen xogta ee dhabta ah. Inta haddaan ka baxo, waxaa goluhu asbuucan ku guda jiray dhegeysiga warbixinada guddiyada golaha wakiilada dowladda Puntland. Goluhu wuxuu ku howlgalaa ama u howlgalaa guddi, wuu u shaqeeyaa qaab guddi. Guddiyadu waxay golaha la wadaageen, guddiyada kala duwan ee guddi ee baarlamaanka waxay golaha la wadaageen warbixino kala duwan, warbixinadaas oo la xiriira waxqabadkii iyo korjoogteyntii ay soo sameeyeen guddiyadu laamaha kala duwan ee dowladda, caqabadaha jira iyo tala soo jeedimo guud oo u baahan in wax laga qabto. Kadib waxaa lasoo ururiyey dhammaan tala soo jeedinihii ay guddiyadu soo jeediyeen, waxaana guddoomiyuhu u magacaabay guddi soo ururiya tala soo jeedinaha, islamarkaasna kasoo saara tala soo jeedino wax laga qaban karo, goluhuna uu kusoo saaro go-aan gole si loogu gudbiyo hay-adaha kala duwan ee qusayso, goluhuna markaa kula xisaabtamo in waxyaabihii lasoo sheegay wax laga qabtay iyo in kale. Fadhigii maanta intaasuu kusoo ururay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah guddigaasu inay howlahooda soo qabsan doonaan, kadibna usoo gudbin doonaan golaha haddii la yiraahdo.
Marka guddigan guddiyada baa laga soo dhex galay mise xubnaha kale ee baarlamaanka?
Waa guddiyada waa ku dhex jira iyo xubnaha kale ee baarlamaanka. Tala soo jeedinahay ururinayaan guddiyada, tala soo jeedinahay eegayaan, way nadaaminayaan, kadib waxay kasoo ururinayaan tala soo jeedin, maadaama tala soo jeedinada ay guddiyadu soo jeedeen ay aada u badnaayeen, iyadoo la eegayo awoodda dhaqaale ee dalka, iyadoo la eegayo mataqaana hay-adaha ay qusayso, waxay kasoo saarayaan tala soo jeedino wax laga qaban karo oo waxa weeye kooban bay kasoo saari doonaan insha Allah haddii la yiraahdo.
Goormay hawshaa kusoo qabanaya?
Insha Allah ilaa Isniinta haddii la yiraahdo asbuuca soo socda ayay golaha usoo gudbin doonaan haddii Ilaah idinka dhigo.
Marka inta ka horeysa?
Inta ka horeysa shaqadu, maadaama ay ajendahan hadda lagu jiro uu furan yahay, waxaa weeye guddigu waxaa la rabaa inay ajendahan ay soo urur tala soo jeedinahan ay soo ururiyaan. Intaa ka horeysana ay goluhu markaa uu noqdo fasax buu ku jiri doonaa insha Allah haddii la yiraahdo.